Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan saaxiibayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkii Caawo iyo Daljir. Waa habeenimo Khamiis sii baxaysa, Jimcan ay soo gelaysa, taariikhduna ay ku beegan tahay 30-ka bisha koowaad sanada 2025. Qodobada barnaamijka caawa ugu doorka roon, dhegeystayaal iyo daawadayaal, waxaa ka mid a madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta ka qayb galay bandhiga wejiga labaad ee howlgalka ciribtirka argagixisada Daacish ee ku dhuumaaleysanaya buuraha gobolka Bari. Haddaba madaxweynaha ayaa jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa, barnaamijka ayaad ku maqli doontaan. Dagaal khasaare dhimashadii dhaawaca sababay oo ka dhacay duleedka deegaanka Qorilugud, warbixin ayaan iyaguna idinkaga haynaa. Allah u naxariistee, waxaa magaalada Gaalkacyo aas loogu sameeyey guddoomiyihii hore ee gobolka Raas Casayr, marxuum Cali Mirax Xuseen, oo ahaa ganacsado caanka ahaa geyiga Puntland, islamarkaasna gacan ka xaqdaran ku dishay deegaanka Galhagoog ee bariga gobolka Mudug. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo ka qayb galay gogasha tacsida Allah u naxariistay Ugaas Cabdidaahir Ugaas Nuur iyo mas-uuliyiin kale oo dowladda ah oo iyaguna ka qayb galay saxiixa buuggaasi. Haddaba mas-uuliyiintaasi waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasiir ku-xigeenka maaliyadda, wasiirka gaashaandhigga iyo xubno kale. Haddaba khudbado kooban oo halkaas ay ka jeediyeen ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Qodobadaas iyo wixii kusoo kordhay intaynu ku guda jirno ayaan idiin hayaa. Magacaygu waa JK, Nairobi ayaan ku sugnahay. Waxaadna iga dhageysanaysaan dhammaan efmiyada Daljira ku baahsan dhul Udug, Galmudug, Jubbaland, dowlad deegaanka Soomaalida, xeebaha Yeman iyo Cumaan, idaacadahan bahwadaagta nahay sida Somaali American Radio KLLY muujada 101.7 FM dalkaas Maraykanka, Raadiyo Jariiban oo degmada Jariiban, Raadiyo Xarfo oo degmada Xarfo ah, Hadaf Raadiyo Goldogob oo degmada Goldogob ah, aaladaheena baraha bulshada sida live Facebook, YouTube, Twitter, abka Daljir iyo Stream Life oo caalamkao dhan aad nagala socotaana. Waa mar kale iyo Caawa iyo Daljir.
Maamulka degmadu deegaankaaga war muu hayaan? Biyaha roobka ma ka tashadaan iyo sidii ay u ceshan lahaayeen? Shacabka iskaa wax u qabsa ma ku booriyaan? Jidadka degmada dhir ma ku beereen? Hadday ku beereen, ma waraabiyaan? Shacabka maamulka degmada ma la shiraan? Shacabka maamulka degmada ma la qaybsadaan waxa dhibaya iyo waxa ay rabaan iyo horumarka la rabo in la hiigsado? Dadka degmadu haddii aysan tashan, haddii maamulkooda uusan u talin, haddii aan la wada tashan, yaa tale laga sugaya? Mahayad mise dad iyo dal ajnabi? Aan tashanno oo degmada u talinno. Fariintan waxaa fududaysay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel.
Waa hagaag, aan ku bilaaba sida qodobadaba aad ku maqlayseen, madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka qayb galay bandhiga wejiga labaad ee howlgalka ciribtirka argagixisada ku dhuumaaleysanaysa buuraleyda Calmiskaad ee gobolkaasi Bari. Haddaba madaxweynaha ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysay jeediyey, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Saraakiisha, saraakiil xigeennada, dableyda iyo dhammaan ciidamada Puntland meel kasta ay ku jiraan waxay heegan u yihiin difaaca sharafta iyo karaamada dadkooda. Waxaan si gaara rabaa inaan hambalyo ugu diro ciidamada geesiyaasha ah ee ku howlan wejiga koowaad ee ciribtirka ururada argagixisada ee Calmadow iyo Calmiskaad, ee runtii muddada badan dhibaatada gaarka ah ku hayay dadka reer Puntland iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed. Hawsha baaxadda leh ee u qalab qaateen oo ay runtii u galeen buuraha ad adag ee dhaadheer, dhaxanta badan iyo kulaylka maalinnimadaa leh, u bareereen dhagarta cadowga ajnabiga ah ee isu soo bahaystay inay ummadooda sharafkooda ay waxyeelaan, sida taariikhiga ah ee bulshada reer Puntland iyo bulshada caalamkaaba ugu soo bandhigeen siday heegan ugu yihiin inay dulliga iyo darxumada dadkooda ka dulqaadaan. Waxaan rabaa halka inaan uga duceeyo intii ku shahiiday oo Ilaahay u naxariisto, jannatal firdowsana geeyo, inta ku dhaawacantana Ilaahay u boogaydhayo. Waxaan sidoo kale rabaa halka inaan hambalyo uga diro dhammaan bulshada reer Puntland qaybaheeda kala duwan.
Ee sida sharafta iyo karaamada ku jirto u garab istaagay ciidankooda. Waxaan si gaara rabaa inaan ugu hambaliyeeyo gabdhaha reer Puntland oo runtii muujiyey dareen ficil wata oo geyiga Soomaaliyeed gudo iyo dibadba meel kastoo ay joogaan la garab taagan sahayda, dhiirigelinta iyo garab istaagga. Runtii dagaalkan lagu qaaday buuraha Calmiskaad oo ahaa dhul nabdoon taariikhda intii la uumay, degaanadaas waxay ahaayeen degaanada Soomaaliya ugu nabdoon. Meelaha qaybtood uma baahanayn xataa boliis in la geeyo, dhacdooyinka caadiga xataa kama dhici jirin, laba qof inay is ulayso xataa kama dhici jirin. Dad nabadeed, dad wax soo saar, dad xadaare iyo ilbaxnimo lahaa. Runtii bidaari sibiq bay kugu gashaa baa la yidhi. Dad xun oo dadkeenna ka tirsan oo iyaga ruuxaddooda maskaxda laga dhaqay ayaa waxay u soo hoggaamiyeen cadow ummadooda. Waxay tuseen dhulkii laga geli jiray abaarta iyo cadowga oo gaarka u ahaa dadka reer Puntland markay xaaladdu ku adkaato. Dhul adag oo buuraleeya oo godad badan oo dadka yaqaan mooyaane dad kaleeto aysan aadi karin ayay waxay u soo hoggaamiyeen dhammaan dad ajnabi ah oo dalalka adduunka qaybo ka midan ka mid ah oo ka yimid dhinac walba, hadday Aasiya ahaan lahayd, Bariga Dhexe iyo Africa intaba. Halkaas ayay waxay u soo hoggaamiyeen khayraadkii. Waxay yidhaahdeen dad dembiilayaal ah oo adduunka iyo degaanadooda dembi ka soo galay inay yidhaahdeen meelaha halka lagu dhuuman karo aan lagu gaari karin baa jira. Meelahays yidhaahdeen dembiyadiina adduunka uga dhuunta, waxaa Ilaahay mahaddiisa wiilal geesiyaal ah oo dhulka iyo degaanka yaqaan inay sidii daayeeradii halkaa galay kala soo baxeen. Runtii waxaan u mahad celinayaa dhallinyarada godadka fariimaha nooga soo diray, gaar ahaan aniga iga soo diray, oo kala soo baxay cadowga meelihii ay galeen. Waxay ogaanayaan ciidanka Puntland meel kastoo aada gashaan way inaga dabagelayaan. Waa dhulkoodii, waa degaankoodii, way inaga badiyaan. Waxaan runtii u mahad celinayaa dadka degaanka, madaxdooda dhaqan iyo madaxdooda siyaasadeed, sida ciidamada ay u garab istaageen, sida ay gulufkan qeybta weyn uga qaateen, sidii abaabulka ciidamada iyo taakuliintiisa qayb uga qaateen. Waxaa Ilaahay mahaddiisa bulshadeenna xoolo dhaqatada ahayd iyo xijiyeysatada ahayd inay gacan weyn ku siiyeen ciidamada ka yimaadeen degaanadaas, bulshadooda ay garab ku istaageen, soo sheegeen meelaha ay ku dhuumaalaysanayeen, taasoo u sahashay ciidanka guulaha deg dega ay aragteen inuu gaaro. Waxaan rajaynayaa dadka qaybihiisa mararka qaybtood meelaha ku haray hadday fariimihii hore gaarin inay maanta codkayga maqlaan. Marar badan baan u sheegnay degaankaasi inta laga safaynayo waa dagaal colaadeed, colaadi ka socoto. Dadka rayidka ah waxaan u sheegaynaa inay halkaas ka fogaadaan maadaama dirir ay ka dhacayso. Waxaan kaloo marar badan baaq halka ka dirnay, cid kasta fursaddii weli way furan tahay, dib u xisaabtanta, ka soo noqota waxay ku jirtay, isu soo dhiibta dowladdeeda, inay geli doonto ammaan iyo in xaaladooda dib loo fiiriyo. Inta dhiman waxaa Puntland ka go-an wejiga labaad inay berri iyo bad iyo cidba cirba kala dagaalanto. Waxaan caddaynaynaa dadkaasi inay noqdaan hadday issoo dhiibi waayaan wax la dilay iyo wax maxaabiis dagaal lagu qabtay oo loola dhaqmo sida maxaabiista dagaalku ay leeyihiin. Cid dambe oo fursad la siin doono ma leh. Waajibaadkaas ciidanka dowladda Puntland meel kasta ay joogaan waa ay qabaan. Waan uga mahad celinayaa taliyaha sare ee ciidanka difaaca Puntland ee hogaaminaya howlgalka, ee aan intuu gadaal fadhiistay sida lagu yaqaano ciidamada bar hogaamineed aan ka hogaamine furinta hore dagaalka ku jira.
Waxaad ogaataan taliyaha booliiska iyo taliyaha ciidamada daraawiishta difaaca guud waxay ku jiraan furinta hore ee dagaalka. Ma aysan odhan ciidamadooda baxa, annagana gadaal baa inaga abaabulaynaa. Waxaan ku kalsoonaataan shacabka reer Puntland ciidamadu inay ku filan yihiin inay dalkooda iyo dadkooda difaacaan. Waxaan runtii muujiyeen karti, waxay muujiyeen kala dambayn, waxay muujiyeen adkaysi, waxay muujiyeen in ay la yimaadaan tab iyo xeelad ay kaga gudbaan waxyaaba aan markii hore xataa lagu talagelin. Dhagarta cadowga oo badan, ajaanib ka soo dagaalantay daafaha adduunka, waxa ay la yimaadeen sidaad aragteen inay ku dagaalamaan markii ugu horreysay Soomaaliya drone qarax saaran yahay in lagu dagaalamo. Waxay ku guulaysteen ciidamadu 100 drone wax ka mid ah badan inay dhulka soo dhigaan. Waxaa ka dhacay taariikhdu aysan ilaawi doonin in askari ka mid ah askarta Puntland daroonada qaybtood intaysan dhulka gaarin inuu gacantiisa ku qabto oo furfuray. Runtii waxaa ka dhacay waxyaabo wakhtigeeda lasoo bandhigi doono oo runtii nafurnimo ah. Waxay ku saareen miinadii gacantooda, waxay ku difaaceen qorigooda daroonkii iyagoona haysan qalabka daroonada lagu rido. Laakiin Ilaahay mahaddiis, dowladda oo ka jawaabaysa hadda baahidii soo baxda, waxaa si deg deg ah loo gaarsiiyey ciidamada qalabka lagula dagaalamo daroonka iyo qalabka lagula dagaalamo miinada. Waxyaabaha ay ka bedeleen, waxa ay bedeleen miinadii qalabkii loo keeni jiray kuwo ka dhuumanaya, laakiin habkay aadaanba xalkiisa ayaa dowladda Puntland goosatay inay gaarto. Waxaan Ilaahay idankiis duruufahaas adag, dhulkaas dhaadheer aada aragteen, dowladdu ay goosatay wax kasta oo awooddeeda ah oo dadkaa lagu ciribtiri karo inay ciidamadeeda u diyaariso, dhaawacooda daryeesho, xuquuqda dadka halkaa ku shahiidana siday horay dowladdan u ballanqaadi jirtay ee ilaaliso carruurta iyo agoomaha shahiidiintaas ay ka dhinteen. Ilahay idankiis waxaan rabaa fariintayda ku aadan Puntland in aada sida quruxda badan ee guda iyo dibadba ugu midowdeen inaydan isdhigan ilaa lasoo gebagabeeyo wejiga labaad iyo saddexaad oo ulajeedadiisu tahay in dhammaan geyiga Puntland laga ciribtiro ururo argagixisa ah oo hubaysan oo meel joogta. Wejiga afaraad wuxuu noqon doonaa in dib loo galo xataa kuwa qarsanaya afkaartaas aaminsan in la ugaarsado, magaalooyinka laga ugaarsado. Waxaa bilowday maanta wejiga labaad oo ah dhammaystirka inta ku dhuumaalaysanaysa Calmiskaad. Waxaan rajaynayaa muddadii wejiga koowaad muddo ka yar in lagu soo gebagabeeyo oo dhammaan geyiga Calmiskaad meelaha ay ka joogeen ay tagaan, gacanta ciidanka ay ku soo dhacdo. Waxaan rajaynayaa oo barbar wadnaa inaynan ka daalin habsami u socodka howlihii dowladda, hadday ahaan lahaayeen horumarin iyo hadday ahaan lahaayeen fidin adeegyo bulsho. Waxaa socda mashaariicdii waddooyinka, waxaa socda mashaariicdii biyaha, waxaa socda mashaariicdii beeraha, waxaa socda mashaariicdii kalluumaysiga, waxaa socda mashaariicdii ballaarinta dekedaha iyo garoomada, waxaa socda dhammaan hay-adaha dowladda shaqooyinkoodii. Waa runtii wax lagu faano. Dowlado dhif ah ayaa gaara marka ay dagaalkan oo kale ku jiraan in haddana howlahooda dowladnimada ay socdaan oo aan la xanimin dhammaan adeegyadii dowladda. Sida la bartay, marka dagaal noocan oo kale la gelayo, dhammaan awoodda dowladda waxaa loo jeedin jiray ciidanka, laakiin waxaan helnay runtii dad Puntland oo naga kaafiyey waxyaabo badan oo dowladda culays kusoo dhici lahaayeen. Waxaan uga mahad celinayaa jaaliyadaha dibadda oo runtii la soo barbar istaagay, haddii ahaan lahayd difaaca dhaqaalaha ku baxay, haddii ahaan lahayd dhaawacyada iyo haddii ahaan lahayd sahada. Waxaan kaloo ka mahad celinayaa dhammaan gobollada iyo degmooyinka Puntland. Waxaa laga abaabulay sidii loo garab istaagi lahaa ciidanka xagga calafkooda iyo Wax walba oo baahidooda ahay. Taasi waxay u sahashay dowladda Puntland in aan miisaaniyaddii dowladda waxba iska dhimin ku dhaqankeedii, awoodna u heshay beekhaamin ay samaysay kooban in ciidamadeeda baahideedii ay dhammaystirto, kuwaasoo aan ahayn wax laga shaqeeyay maanta sanadkii 2024-ka oo dhan si tartiib tartiiba loogu diyaar garoobayay si aan culays dowladda iyo dadkuba u dareemin. Runtii waa guul kaleeto oo muujinaysa gaamurka dowladnimo ee Puntland haysato iyo siday ugu filan tahay mashaakilaadka iyo duruufaha soo wajaha siday u maarayso. Waxaan uga mahad celinayaa howlwadeennada kala duwan ee dowladda, hadday yihiin ciidan iyo hadday yihiin shaqaalaha rayidka ah iyo hadday yihiin kuwa madaxa bannaan sida warbaahinta, sida ay uga qayb qaateen hawshan. Taariikhduna way isu xusi doontaa, qof walbana waa la siin doonaa abaalmarintiisa.
Hagaag, dagaal dhimasho iyo dhaawac sababay ayaa ka dhacay duleedka deegaanka Qorilugud, sida uu kusoo waramaya waryaheena SSC Khaatumo Maxamed Koronto.
Halkani waa deegaanka Shangeed ee gobolka Cayn. Waa mid ka mid a deegaanada magacooda uu ku batay dhagaha dadka Soomaalida sanadii tagtay ee 2024-ka, taasi oo caan ku noqotay dagaallo soo noqnoqday oo ka dhacay sanadka 2025-ka. Mar kale saake waxaa deegaankan ugu qarxay dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada difaaca ee SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland. Saraakiisha ciidamada SSC Khaatumo ee aaggaasi ku sugan oo aan la xidhiidhin ayaa inoo sheegay in halkaasi saaka ay weerar ku soo qaadeen ciidamada Somaliland oo ka soo duulay deegaanka Qorilugud. Deegaankan dhowr mar oo hore oo lagu dagaalamay waxaa si buuxda ula wareegay ciidamada SSC Khaatumo, kuwaasi oo ilaa iyo maanta ku sugnaa deegaankan. Saraakiisha ciidanka SSC Khaatumo waxaa kaloo inoo sheegeen in halkaasi uu ka dhashay khasaare badan oo sida ay sheegeen ay gaarsiiyeen ciidamada Somaliland. Dagaalkan oo saakay ka bilowday weerar ay ciidamada Somaliland ku soo qaadeen deegaanka Shangeed ayaa sida ay saraakiishu sheegayaan waxa uu kusii siqayaa kadib markii uu saacado badan socday duleedka degmada Qorilugud. Ciidamada SSC ayaa waxay saraakiishu sheegeen in ay la wareegeen balliga Laanta Gobka, halkaasi oo baraagihii ku yaalay iyo deegaanka ay haatan ku sugan yihiin ciidamada SSC Khaatumo, sida ay saraakiishu ciidanku sheegeen. Dagaalkan oo saacado badan qaatay ayaa waxaa ka dhashay khasaare aada u badan, sida ay wararku sheegayaan, hase yeeshee weli ma kala caddo inta uu khasaarahaasi la egyahay. Wixii warar ee xaaladani kasoo kordho kala soco warbaahinta Daljir.
Waa hagaag, waxaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolkaasi Mudug aas loogu sameeyey Allah u naxariistee gudoomiyihii hore ee gobolka Raas Caseer, ahaana ganacsado aada looga yaqaana deegaanada Puntland. Aaska marxuumka ayaa waxaa ka qayb galay ismo, wasiiro, xildhibaano, culamo udiin, ehelada marxuumka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Gaalkacyo, iyagoo Alla uga baryay inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Haddaba mas-uuliyiin kala duwan oo uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo xubno kaloo dowladda ka socday ayaa ka qayb galay aaska, waxayna goobta kula hadleen warbaahinta.
Adoonadii iyo ikhyaartii, walaalkii iyo awlaaddiisa nin baa inagala joogaan u malaynayaa. Dhammaan waa u tacsiyeynayaa intii taqaanay oo la macaamishay oy soo wada shaqeeyeen oo saaxiib leh oo dad macaamil ay wada galeen lena waa uga tacsiyeynayaa guud ahaan. Waxaan sidoo kale u tacsiyeynayaa labada dhinac, Galmudug iyo Puntland labadaba. Waxaan uga tacsiyeynayaa shilka sida uu u dhacay. Nin weyn baa baxay, Allaha u naxariisto. Guud ahaan labada maamul iyo shacabkoodana waa u tacsiyeynayaa. Allaha u naxariisto, marti la jecel yahay Allaha ka dhigo, qabriga Allaha u waasiciyo, qabriga Allaha u nuuro, gacantiisa midig kitaabkiisa midigta Allaha ka siiyo, innagana Ilaahay noo wada naxariisto kulligeen.
Ilaahay ha u naxariisto walaalkeen ka wada dhintay Cali Mire Xuseen. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa, Allah u aqbalo. Waxaan ugu mahadnaqayaa anigoo ku hadlaya magaca ehelka iyo xigtada uu ka geeriyooday, guud ahaan dhaqanka Puntland oo waxa weeye meesha joogno.
Labada maamul dowladda Puntland, wasiirada, wasiirka arrimaha gudaha iyo dhammaan wasiirada Puntland oo hawshaan sida wanaagsan u maareeyey. Maamulka Galmudug qayb nagala joogto, odayaal iyo saraakiil kale kulliba waa u mahadnaqaya labada maamul sida fiicanna ay hawshaan u maareeyeen iyo sida dhaqsaha leh oo ugu jawaabeen. Si gaar ah waxaan maaragtay mahad gaar u celinaynaa gobolka Mudug, barasaabka, saraakiishiisa isku wada duwan, degmada waxaa weeye Jariiban iyo maaragtay Garacad odayaashooda, waxgaradka dhammaan Mudug oo isku wada duuban, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Kiiskaas meeshuu ka dhacay iyo sida loo maareeyey iyo sida ilaa iminka la gaarsiiyey waa wax maaragtay lagu farxo. Mahaddaasna Ilaahay baa iska leh iyo ciddii kasta oo ka qayb qaadatay, dhaqan leh, dowlad leh, labada dhinacba leh. Waxaan si gaara u xuseynaa walaalaha Galmudug oo meelo fogfog ka yimi oo intaa dul taagnaa markay wax dhaceen, soo qaadista meydka keenay Gaalkacyo, ilaa iminka jooga, oo qaybtood ay ka mid yihiin maamulka Galmudug. Ay maaragtay wanaag keliya bay u socdeen inay meesha wanaag ka dhaco. Wasiirka arrimaha gudaha oo shaqo badan u ooleed oo Puntland isaguna hawsha si dhow ula socday oo markii wax dhaceen dabagalkiisii kulliba, Ilaahay baa mahadda iskale. Waxaa nagu maqaalo ah markii barasaabku soo socday ka yimi meesha la yidhaahdo Garacad in dhalinyaro baabuur uu gadoomay. Wiilasha yararka Ilaahay subxaanahu watacaala ha caafiyo. Barasaabka waxa ka gaaray staafkiisa Ilaahay ha u naxariisto. Si gaara isimada Mudug Gaalkacyo jooga inta aan joognay naga warhayay, noo tacsiyeynayay, islaamka ugu horeeyo, isimada kale oo dhan aad iyo aad baa u mahadsan yihin. Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa Suldaan Cabdimadoobe oo xalay gudoodi ku soo galay oo nin waayeela ah, ka soo jeeda maaragtay walaalaheen sheekha loo bogay oo dhinaca kale ah, oo maanta tacsiirna soo gaarsiiyey, oo isagoo xanuunsan maanta nagala qaybgabooda, laakiin noo yimi Gaalkacyo jooga, iyo odayaashii kale oo noo soo diray sida fiican ay noo maareeyeen hawshaasna way mahadsan yihiin dhammaantiin. Reer Mudug, madaxda Puntland, Ilaahay hana barakeeyo. Waxaan iyo Galmudug dhammaantiin Ilaahay waxaan rajaynaynaa wanaagga aad muujiseen iyo sida aad isugu duuban tihiin oo isula shaqaynaysaan waxa weeye inaad halkaa ka sii wadaan. Waxaan ka mid ahay dadka ay tacsidaas oo kale weligiis aan Gaalkacyo iman, dhowr iyo toban sana isin ahaa, maanta igu horeysa Mudug. Marka waad dareemi karaysaan meelaha masaafooyinka aan soo jarnay. Wuxuu ahaa barasaabka ugu horreeyay gobolka Raas Caseer, gobolka sagaalaad ee Puntland. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada ha ka waraabiyo. Waxaan codsanaynaa xigtada haddaan nahay inaad cafisaan. Waxaan codsanaynaa cid kastoo wax ku lahayd soo Cabdicasiis u lahayd inuu maaragtay cafiyaan, kii wax sheeganayana uu soo xiriiriyo Cabdicasiis Xuseen, ama aniga halisoo waco ama Cabdicasiis, isku mid baan nahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto. Waynu ka wada dhintay Galmudug iyo Puntland, dadaa is aqoon baa isbartay. Waxa weeye wanaaggii halka aad ku timaadeen reer Galmudugow inaan kasii wanaagnana waan rajeeyaynaa insha Allah, waana ka ballannay. Madaxda Puntlandna aad iyo aad baa u mahadsantahay wasiir, Ilaahay ha ku barakeeyo adiga iyo tiimka wasiirada ah aad hogaaminaysa, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Isimada inta joogtaana u hadla u malaynaya, haddii kalena Suldaan Maxamed warku waa dhan. Aad baa u mahadsantihiin, Ilaahay hayna barakeeyo. Gaalkacyo oo nabadoo kasii wanaagsan ba Ilaahay waa rajeeyana. Roob kheyr qabo oo waasaca Allah hayna siiyo dalka iyo deegaanka. Ilaahay raxmad baan weydiisanaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala meelahan yaryarkaayo meeshii wax ka jireen oo waxa weeye maxay ahayd burhe meesha colaadaha Ilaahay ha kala qaboojiyo, nabad iyo wanaag Allah dhex dhigo. Wayna dhibaysaa, Ilaahay dhex dhigo qalbigooda, Ilaah wanaag iyo khayr Allah dhex geliyo. Waxaan ugu baaqaynaa inay nabad qaataan, nabadda Ilaahay qalbiga ha u gesho. Waxaan rajaynaynaa innagoo gacmaha is haysanna inuu bisha Ramadaan soo gasho, nabaddu halka ay ku dhammaato. Intaasaa ugu baaqaya. Asalaamu calaykum.
Gacanka xaqdaran baa dishay, si fiican waa looga soo qayb galay. Qoyska iyo faamiligana samir iimaan Allaha ka siiyo, innagoo dhanna samir iimaan Allahna ka siiyo. Dhammaan intii hawshaan ka soo shaqaysay oo halkaan in hawshaan ay saan kusoo dhammaatana waa u mahad celinaynaa.
Nin odaya buu ahaa, deegaanka laga jecel yahay, ganacsada ah, nin mumin uu ahaa, nin mas-uulana wuu ahaayo, haddii mas-uul soo ahaan jiray. Laakiin de halkaasaa ina wada huran labadaa mitir, qofba si ha ku yimaade, halkaasaa la wada tegayaa. Wanaag iyo nabadda in laga wada shaqeeyo iyo ummadda isku xirkeeda ayaa muhiima. Marka waxaan rajaynaynaa labada qoysna arrintaas inay sida ugu wanaagsan ku dhammaystaan, haday gacan tahay, gacan ku jirto. Innagana samir iyo imaan dhammaanteen Allah ka siiyo. Dhammaantiina waa mahadsantihiin.
Hagaag, gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa ka qayb galay gogosha tacsida Ugaas Cabdidaahir Ugaas Nuur, isaga oo u tacsiyey ehelka iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee uu ka baxay ugaasku. Haddaba waa kan gudoomiyaha oo ka hadlayey.
Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ehelka iyo reerihii sida mas-uulka gaarka ugu ahaa, waa sida la sheegay, runtii mas-uul caami buu ahaa, ummadda Soomaaliyeed an dugsanayso, dalkan wax badan ka soo dhisay. Ugaas ani si fiican asu naqaanay, saaxiibkaygu ahaa. Allaha u naxariisto, Allaha u naxariisto. Ahluljanna inuu yahay aan aaminsanahay. Yacni dadaalkiisii wixii ummadda Soomaaliya dadaaladu u soo maray baan ogahay. Ilaahay waxaan ugu barinaynaa Jannatulfirdows in Ilaahay ugu bashaareeyo, anagoo Ilaahay gadaalkiisna fadnaynin baa Ilaahay ugu barinaynaa, waana isu ducaynaynaa dhammaanteen. Maanta munaasabadaas inaan kasoo qiibalan aad ugu farxsanahay. Waa maqanaa dalka, safaran kaga maqanaa, daraadan imid. Marka aad iyo aad baan maaragtay waan ogahay in maanta ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan xilalkii dadku u hayay, in maaragtay xanuun badan geeridood inay ku keento ogahay. Geeridu waa xaq, Allaha u naxariisto, Allah qof noolaanayo ma jiro. In maaragtay yani intii la nool yahay adduunya aakhir labadaba loo shaqeeyo yaa Ilaahayna faray. Nin saase buu ahaa, labadaba shaqaystay. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa Jannatu Firdaws Allah ha siiyo, anagoo gadaalkiisa alla fadneeyo, kulanka Allah nagu cafiyo. Ehelkan waxaan leeyahay sabr jamiila, sabr jamiila, bedel kheer qabo oo lagu diirsado in Ilaahay waafajiyo maaragtay ummaddii ehelka gaarka u haayay oo sidii ummadda u anfacay Ugaas Cabdulaahi oo kale qof ka mid ah haddana saas Ilaahay idin waafajiyo, dhammaanteenuna anfacaya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Sabr jamiila, dembi dhaaf dhammaanteen Allah na siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hagaag, dhanka kale, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya, Cali Xoosh, ayaa isna ka qayb galay munaasabadaasi, isagoo u tacsiyeeyey ehelka iyo ummadda Soomaaliyeed ee markaasi uu ka baxay ugaasku. Waxaana hadalka kaga dambeeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya.
Lagu xusayo xuska iyo xusuustaba leh Ugaas Cabdidaahir Ugaas Nuur oo door shariif ah ka soo qaatay dowlad dhiska iyo dib u heshiisiinta iyo masaalixda Soomaaliyeed oo dhan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa janna fardowso gurigiisa inuu ka yeelo, innagana samir iyo iimaan ina ka siiyo. Runtii doorkiisu ma qarsoonayn, wuu soo gutay, Ilaahayna ajar buu ugu bedelayaa cid kasta oo masaalixda iyo danaha Soomaaliyeed ka shaqaysa. Beeshana waxaan rajaynaynaa in Ilaahay, way ballaaran tahay oo waa beel ballaaran weeye, in Ilaahay kuwo badan oo inoo bedela in Ilaahay inuu ku bedelo, doorkiisiina la buuxin doono. Baahi baynu u qabnaa duruufaha maanta jira oo dhinac kasta leh, maanta cid inoo buuxisa innagoo dhan bay inoo ku beegan tahay. Waa u ducaynaynaa, annagana sharaf iyo maamuus bay noo tahay ehelka halkan fadhiya oo qiimaha badan oo aan ka soo daahnay, sidii raggii hore u sheegeen, inaan maanta nimaadno sharaf bay noo tahay, ducada kala soo qayb galno. Runtiina dee waa la sheegayo, Xasan baa ka hadlayo. Annagu hadda magac dowladeedna waa ku soconnaa, magac beeleedna waa ku soconnaa, waana na qabataa labadaba inaan ku nimaadno. Waxa way iska tabaynaa wixii aan dhinac kastaba ha ahaadeen, hanoola ka cudadaaro. Marka aad iyo aad baan uga tacsiyeynaynaa. Runtiina doorkaasi Uu ka tegey Soomaali bay u bannaan tahay oo waxtar u ahayd. Marka Soomaalina waa uga tacsiyeynaynaa, ehelkana waa uga tacsiyeynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Marka hore, sidii akhyaartii iga horeysay sheegtay, waxaan maanta idinkugu nimid inaan idinla qaybsanno geerida ku timid ugaaska xanuunkeedii iyo inaan dadka dadweynaha Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan beesha Habargidir ee meesha joogta aan uga tacsiyeyno geeridii ugaaska ka timid. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, Janatulfardows ha ka waraabiyo. Wuu ahaa dabcan ugaas buu ahaa. Waxaa la yidhahdaa saldanadda iyo dhaqanku, odayaasha dhaqanku lafdhabar bay waxay u yihiin diinta, waxay lafdhabar u yihiin dowlad dhiska, waxay kaloo sidoo kaleeto muhim u yihiin nabadda iyo amniga iyo wada noolaanshaha. Marka waxaan taariikhda ku haynaa inuu ahaa nin intaaba ku suntanaa oo ay ka markhaati furayso sida aan loo kala go-ayn tacsida loo dhigay. Adinkuna waxaad ku sharfantihiin sida aad u weynayseen runtii. Marka markii la weyneeyo qof dalka iyo dadka ku lahaa maqaam ku lahaa, waxaa la weyneeyey intii aan sheegay oo dhan, oo dowladnimadaa la weyneeyey, diintaa la weyneeyey, dhaqankaa la weyneeyey. Marka adinkana waxaan leeyahay waa sharfantihiin, annagana waxay noo tahay karaamo iyo sharaf inaan idinkala soo qaybgalno tacsida.
Guud ahaana waa igantaas barnaamijka habeenimo ee caawi Daljir. Anigoo Cabdinaasir Jeekey ayaa Nairobi idinkaga soo jeedinayay barnaamijkan. Barnaamijka xiga intaynu ku kulmi doona, saaxiibayaal, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo habeen wanaagsan.